Weli hadday safiirada Soomaaliya nin Dubbe la yidhaahdo shalay toole iscasilay oo Isaaq ah baa waxaa leeyahay shalay toole hadlay. Ee waa dhegaysanayseen, hal qoys buu yidhi baa waxaa leeyahay 19 safaaradood adduunka caalamka uu sheegay. Haye, in adeerow, waxa noocaasa miyaa warka mararka qaarka wax lagu darsan karaa? Dowladda noocaasa fashilka ah oo Xasan dadka masaakiintan uu barakicinayo, dadka masaakiintan uu guryihi ka jafayo, dadka masaakiintan uu waxa leeyahay ku dulminayo, dastuurka Soomaaliya waxa leeyahay loo joojin maayo. Hadda waxay maraysaa Siciid mu hadlo, Axmed Madoobe mu hadlo, maxay la aaminsan yihiin? Qarankaa lala badbaadiyey, koolka maa lagaga qabto? Shalayna guri bay isku soo xireen, Boosaasay container ku xiran yihiin. Waxa loo joojin maayo, looma baahna. Shalay toole waa la lahaa, maantana maxaa lagu jawaabay? May hadlaan, may soo hadlaan, maxay soo qoreen? Boostiyadooda fiiri, koolka iga qabo. Inaad arag waxa noocaasa haddaan dowladnimo qaab loo dhaqaan la garanayn, waxaa la yidhahdaa meel laiska dhigo. Fiiri, shalay toole guri buu isku soo xiray, container buu isku boos ku yaalla, loo joojin maayo, waxba bedel maayo, waa gaala raac, waa hebelaayo, meesha leeyahay carab baa ku shaqaysta, wax noocaasa baa shalay toole lagu hayay. Maanta waxuu leeyahay qarankan la badbaadi, telefoonka naga qabo. Marka maalinba weji noocaasa aragti siyaasi xataa lama gudbin karo. Kii ugu weynaa wuxuu ku leeyahay aree yuhuud ha dhacdo, waan la sii socda, mikrofoonka laga cararaya. Marka waxa noocaasa iyo ceebta foolxumada Soomaali dadka madaxda u abaa qayb iyo kow iyo laba iyo saddex ilmaad eryaal ka ah. Waxa noocaasa iskaga qaban lahayna aan ka shaqeyno aad iyo aad.
Waayahay, imaan reer, waana mahadsantihiin. 40-kana igu tuura suunan qolku inooga istaagi. Ma joogtaa, kabtanow?
Joogaa.
Bal marka horena update garee hal iyo labo, maxaa cusub? Doodana waad usoo noqonaysaa. Wax cusub oo update ma jiraan oo intan ka baxsan intii Qaramada Midoobay ka dhacay?
Aad baan kuu salaamayaa Biajow, adiga iyo akhyaarta madasha kula saaranba.
Sii daagara.
Inaadeer, maya, update kaloo hadda soo dhacay ma jiro. Dee caawa oohintaa badanoo meel walba baroortaas qabsatay, albaabada caawa wada xidhan oo ilmada hoos laga wada duugayaa. Waxa weeye dee waad arkaysa wixii meesha ka dhacay, video callkii caawa barankii buu ku dambeeyey. Qolyihii reer Sheekh Isxaaq waxaan leeyahay horta milmaada reyaal, bal caawa kiniinka aad u badsada, hurdada badsada. Intaa markaan inaadeer ka soo tago, haddaan doodayda guda galo, halkan waxaan uga mahadcelinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, jookarka siyaasadda Soomaaliya. Aad baad madaxweyne u mahadsan tahay sida aad u difaacday qarannimada, sida aad waddanka ugu hagar baxday, sida loo wada qanuudayo, loo wada ooyayo markaan arkay, madaxweyne kugu maalay.
Akbar, maasha Allah, Allahu akbar, guul guul.
Shalay markii, walaalayaal, waddanka Itoobiya soo weerartay oo damacday baddeenna inay qaadato, Xasan Sheekh Maxamuud diblomaasiyaddii uu dheelay waad ogeed. Fagaarayaasha caalamka dagaalkii ku dhex maray isaga iyo Abiy Axmed, 4-0 buu ku diray, barqacad buu ka huleelay Abiy Axmed. Maantana Netanyahu 5-0 baa lagu diray, 5-0 baa maantana Netanyahu uu fagaarayaasha siyaasadda kala tegey. Ninka raggaa libtiisa waa loo qiraa. Qolyihii walaaladeena halkan hambalyeynayey, iyaga qudhooda caawa tacsi baa u taalla. Ama ha la aamuso, ama ha la hambaliyeeyo, ama ha la qayliye, caawa Garowe iyo Hargeysa labadaba baroortaas qabsatay, wiiraskaa baxaya. Markaasay Xasan ku carartaay oo tirahda Xasan baa gurye burburiyey. Xasan baa eeg, Xasan libtiisa u qiri maayo, u qiri maayo. Qof odhanayaa ma jiro Xasan baa waxa qabtay. Xasan waa diblomaasi siyaasadeed, waa diblomaasiga maanta keliya, waa ninka keliya maanta Soomaaliba haysata dalkuba ku baxsanaya ee labadii jeer ee dalka lasoo weeraray labadiiba fagaarayaasha caalamka guul kala soo tegey, guul kala soo dheelmaday. Markaasaa waxaa leeyahay saan buush yaroo laamiga dhinaciisa ka dhisnaayo magaalada caasimadda foolxumeynaya laga burburiyey, aaqiil laga dhiganaya, Xasan baa guryo dundumiyey. Shalana waa la hambalyeynaya, dalku inuu kala go'o ayaa loo hambalyeynaya, calamadii Yuhuudda laisku duubay. Shalay markii Itoobiya waddanka qaadanaysana calanka Itoobiya naloo xidhnaayo, waxaana la lahaa Itoobiya waa walaalade, waa dariskeenni xalaasha, ganacsi baa naga dhexeeya. Waryaadha, wax ma idiin sheegaa? Waynu isfahnay, walaalayaal. Kuwa caawa guryaha ku jira ooyaya ee hambalyadii ka khasaarowday iyo kuwa caawa guuldarrada ku dhacday ictiraafkii ka khasaaroobeyowba, labadiinaba horta waanu idin salaamayna, waynu isbaranna. Idinka intaasaan idin intaa idin dhaafi maayo. Xasan annaga waxaanu qiraynaa inuu yahay jookarka siyaasadda Soomaaliya, inuu yahay madaxweyne hal adag, geesi ah, ku dhiiraday waddanka inuu difaaco, badbaadiyey. Labadii jeer ee Itoobiya iyo Yuhuudba soo weerareen waddanka isku dayeenna, labadiiba fagaarayaasha caalamka kaga adkaaday, dalkana inaadeer guul u horseeday. Caawala lagu naaloonayo dadaaladiisii. Maalintii Itoobiya ay waddanka damcday inay qaadato, daqiiqada yar gudahood wuxuu kula hadlay 45 dowladood.
Oo uu diblomaasiyad iyo xiriir diblomaasiyad la sameeyey oo intubana taageeray. Maantana indhihiinaad markhaati ka haydan intuu waddan uu la hadlay ee diblomaasiyadeed ee maanta fagaarayaasha caalamka nagu difaacay, nala saftay. Xasan horta waa kaa. Xasan baa islaam Muqdisho degan buu iska burburiyey. Islaanta Muqdisho degan inaad xukuntaba laydinkuma talagelin, waayo ninka maanta calanka Yuhuudda watay rabo waddanka inuu kala gooyo ee shalay u hambaliyeynaya waddanka in la kala jaro, weji inaad Muqdisho kuugu harsanaad maanta Muqdisho iyo Soomaali baan ku xukumaya aad tiraahdo kuuma yaallo. Annagana weji maanta aadnan dhaskaga kaya gadaan idinma yaallo. Raggan hadalkaa u wadow, waynu is ognah. Ninkaan ogeyn bay u taala, laakiin waynu is ognah. Soomaalina maanta weji aad ugu noqonaysaa ma jiro. Ama aamusna wa cunaha kariyo, isdibiriyo, meel guri albaabka soo xidho, ama inaadan calanka Yuhuudda soo qaado oo Somaliland u sacabtuna u hambaliyeeyo. Soomaalina maanta way ku baratay. Ninkii shalay calanka Etoobiya madaxa ku duubtow, ninkii maanta calanka Yuhuudda madaxa ku duubtow, isbarannay. Intaana intaasaan idinkaga gudbaya. Markaan soo noqdo nimankiinaa reer Harti Waqooyi halkaa saaran iyo inteynaa kale Soomaaliyeedba ee waqooyi, Harti Waqooyi iyo inta la degan ee Soomaaliyeed, qodob baan rabaa inaan idiin sheego. Waxba inaad dhalanteedku yuusan idin hodin. Ninku meeshuu kuu joojiyaa loo joojiyaa. Raggii hambaliyeynayey ee halkan qaylinayey, alalaasayey, calamada watay qaylinayey, wiilashii qaylinayey iyo siyaasiyiintii hambaliyeynayey, maanta inay xabiib iskaga keen dhigaan oo afka inoo gobaadiyaan yaynaan ka aqbalin. Taa yaynaan ka aqbalin. Dalka innagaa leh. Wiilashii shalay hambaliyeynayey waxay ku hambaliyeynayeen dalkeenna in la qaato, in Somaliland loo aqoonsado, inay la go'do, inay ictiraaf ku helaan bay u sacabtumayeen oo u hambaliyeynayeen. Dalkana idinkaa leh. Ninkii shalay markaa hambaliyeynaya maanta weji uu kugu halkan kuula soo fadhiisto oo uu kugu marxabeeyo, kugula daarto ma jirtee. Madaxweyne, waxaan kaa codsan lahaa madaxa dhulka ugu dhufa kaad caawa aragtaba, albaabka soo xidho, meelaha ka baroora dheh, ha noo imanay. Shalay baad hambaliyeynaysa, calanka Yuhuudda madaxa ku duubanaysay. Marka walaalayaal, yaynaan isku dhuumanin. Anigu waxaan leeyahay nimankiina halkaa qolkaa saaran ee waqooyi ka soo jeedow, waar dalku waa labo, waa waqooyi galbeed iyo waqooyi bari. Waqooyi bari baynu degannaho, Ilaahay nagu beeray. Dalkeenna aynu ilaashanno, aynu difaacanno oo aynu ka ilaashanno cadowgan isleefleefaya iyo nimankan isku hambalyeynaya, calaamadan iyo waxaan lasku leefleefaya aynu dalka ka difaacanno. Oo dalku laba cadow buu leeyahay. Dee labada cadow yaynaan iska indhatirin, ilmaadeerayaal, oo hal ilyayna intaan isku qabanno, hal ilyayna wax ku eegine, waar labada indhoodba aynu furno oo xaggan aynu eegno, xaggan aynu eegno, dalkana aynu difaacanno. Dal istiraatiijiyaynu ku taallaa. Maanta waad arkayso dee iminka Qatar iyo Turkiga iyo China intuba waxay tartan ugu jiraan, loolan ugu jiraan Laasqoray. Hadda waa intuba istiraatiijiyadda ay ku taalla iyo booseshka ay ku taallaa maanta caalamka oo dhan tartan ugu jiraa. Mid walba uu leeyahay aniga qandaraas layga siiyo, anaa dhisaya iyo anaa degaya, anaa gacanta ku haynaya ayaa maanta loo kala tartamaya, caalamka u kala tartamaya. Dalka noocaas oo istiraatiijiyadaasaa degantihiin. Ninana calanka Yuhuudda intuu kuu soo qaatay wuxuu leeyahay Somaliland baa loo aqoonsaday, oo uu ku sacbinaya oo ku niikinaya intuu calanka Yuhuudda kuu soo qaatay. Nina wuxuu adduunkuna wuxuu rabaa maanta inuu ganacsi iyo xidhiidh iyo horumar iyo maalgashi kugu sameeyo. Dee marka dalkaaga saad ka dhigtuu noqonayaa. Haddaad ninkaa calanka Yuhuudda watee ee laba taarikoodla ahaa ee maalina calanka xun ee daaroodisimka iyo hartiga iyo qurunka kuu soo qaadanaya, madaxa kuu soo duubanaya ee kula walaalaynuna, maalinta ay bahashu qadhaadhaatane wiilka Isaaqee Gebile iyo Arabsiyo jooga u niikinaya. In adeer muudgal, in adeer muudgal, in adeer muudgal, muudgal, in adeer haqaylin. Aniga waxa dadka qiirada loo yimaado mihiye dhegeysta. Malaale muudgal yaa ina maama milyuun muud noo gal, in adeer ina maama milyuun muudgal. Ilma adeer reer, marka waxaanu rabnaa, eeg, bahasha aynu isla fahanno. Waxba yaan inaadeer halkan layna maxaba iyo walaaltinimo iyo laydin muujin. Nimankan daaroodisimka la yidhaahdo, anigu waan idiin sheegay, weliba Warsangeli iyo Dhulbahanta si qaawan baan idinla hadlaya. Kitaabkan daaroodisimka, kitaabakan hartiga, kitaabadan aad wadataan meel iska dhiga. Miyaad aragteen maanta wax daarooda mudaharaadayo le waanu ka soo horjeednaa aqoonsiga Somaliland? Maya, calaamay wada wataana way wada neekinayaan. Kuwii dadka inoogu xigay baa neekinaya. Kan iminka haddaad weydiiso wuxuu ku leeyahay Baran iyo Laasqoray iyo Puntland baa ka talisa, Puntland baa ka talisa ku leeyahay. Haddaad hameen horena calankoodii bay wada wateen oo Somaliland bay ugu hambalyeynayeen oo lahaayeen waa la aqoonsaday, waa dal madax bannaan, yoocaday imanaysaa bay lahaayeen. Haddana wuxuu naga dhaadhicinaya haddaad la doodo waa Puntland. Khiirad jabaantaas way soo dhammaatay. Waddanku horay buu u dhaqaaqay. Waqooyi waa waqooyi bariyo waqooyi galbeed. Waddanku inaga daayo Talyaantiiba Talyaanigana aad nagu hoos wadaanoo nimankan Majeerteeniyana waxaan leeyahay waar in maadriyaa dhulkiina aamina. Waanu soo jeesanno, dhulka yaga ma siin kartaan Isaaqe, ugumana niikin kartaan, ugumana sacabtuman kartaane. Ama calan Yuhuud futada ku xidha ama calanka Somaliland, dalkan raggii iska lahaabaa u tashaday.
Rag qora waaweyn baa gacanta ku haya, rag baa difaacanaya qeyra jabaanta iyo niikada iyo waxa naga yareeya ilmaadri. Annagu caawa waanu idinku raaxaysanayna, qalbadda idin jabtay bash. Markaasaad Xasan ku cararaysaa, Xasan baa Islaama Xamar ka burburiye guryo. Marka madaxweyne, waxaan ku leeyahay dalkani horey buu u socday, yaan layna gaadin. Raggii shalay nin walba meeshuu kuu joojiyaa laynoo joojiyaay. Waa raggii shalay calamada inoo soo qaatay Somaliland iyo calamada Yuhuudda inoo soo qaatay. Eeg inaadeer, ha nimankii calamada Yuhuudda iyo inoo soo qaatay calamadii Somaliland ee inagu dal hambaliyeynayey ee qaylinaya qolalka saarnaa ee siyaasiyiinta xildhibaanadoodii hambaliyeynayeen, waa raggaas iya inoo dhuuman, raggaas iyayna inoo dhuumano. Raggaa ragga indhaha aynu nimankaa reer Sheekh Isxaaq iskaga eegayno, waar indho lamid aynu iskaga eegno. Anugu intaasan idinkula talinaya, waana xaqiiqa. Cunsuri baana kelmaddaa ku ah inuu kama been sheego. Ninku meeshu ii joojiyaan u joojiyaa. Anigu kitaabadan oo dhan bari horaan jarjaray. Nin Waqooyi Bari aaminsan baana. Waqooyi Bari haddaan ka tagana Soomaali baan aaminsana, qabiil wax la yidhahdana ma aaminsani. Waxaan marka yaan laynu kula soo dhuumane, nimankii shalay calamada Yuhuudda inugula dul wareegayey ee futada ku xidhanaya ku hambalyeynaya calanka Somaliland yaysan inoo dhuumanoo walaalo iyo maanta xabiib iyo walaal iskaga keendhigine, gacan bira aynu iskaga qabanno. Labada indhood baynu ku eegno, aynu la xisaabtanno. Aadna waan idin salaamaya.
Dhada madaxweyne, ninkan qalbadaa jaba topic siyaasi
War waa hadashay, aamus, qalbada adiga ku jabay maxaa la dagaalaya? Waa hadashay, sharab.
Ninku la hadlaya.
Guriga hooyada miya meesha? Sharab.
Ila qof ula hadlaya.
Kula hadla maysa adiga. Ninkan wuu iska ooyaynaa, reer baa qalbada jabiyey ninkaani. Maxay tahay wax reer buu ka sheekeynaya?
Falaqada ku soo gaar.
Meeg aamus waraa.
Wareer Warukaadi, ukaadi, ukaadi, inaad ukaadi.
Aamus, meeg anigu xidhay. Meeg anigu xidhay, aamus waraa. Meeg anigu xidhay, aamus waraa.
Wareer ukaadi. Wareer, wuxuu waa falaqo, qof walba meesha rabtid ka xidhka soo gaadho.
War meeg anigu xidhay.
Sii Qoomunaayo.
Anoo saacaddii saaranta meedow xarag macnaheedu mindhool baa.
Aye, baludayo baludayo dhamaysta.
Kalanimaya muuska kuwa fashilmay ee meelaha la wareegaya nacda lama rabo meeshaan. Adeer, hartiga iyo daaroodka annagaa dadka ku dhisi jirnay dhignana dee. Muxuu yahay hartiga ka hadlaysaan iyo daarood iyo waxaan aad la wareegeysaan iyo war xas annagu ma naqaanoyo. Maamul Waqooyi Bari la yiraa Laas Qoray dhisanayo iska leh, annagaada Warsangeli annagaana leh. Yaa naga daba hadli karaya oo Laasqor nagu sheeganaya? Yaa weeye ninka nagu sheeganaya dee meesha fadhiya?
Suldaan Saalax igu soo bedel, Suldaan Saalax igu soo bedel, waa degayaa Suldaan Saalax.
Wuu joogaa, wuu joogaa, iska fadhi, wuu joogaa. War Laasqor yaa weeye ninka nagu sheeganaya? Deegaankayga annagaa iskala deeyey, cid kale ma leh. Qof xunoo meelaha ka qaylinaya oo cadayqaata ah oo shaqaale ah, adeer, godna wuu iska tegayaa dee. Dhammaanta wixii godnaka lagu isticmaalayay iska aamuso adeeryaal. Dadkan dalkan dad baa iskala adeer dhisanayana. Waxaan rabnaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee federaalka Soomaaliya, annagu iyadaan garab taaganahay, gar iyo gardarraba, habeen iyo maalinba, qorax ka soo bax iyo qorax u dhacba, sax iyo khaladba. Danigaad la wareegeysaan, waxaan la wareegeysaan way iska dhammaatay filinkiis. Soo nin ka aamusay ma aha qadiyadii maanti dhoweed ee muxuu ka yiri? Miyuu ka hadlay? Sanaag baa la qaadanayay oo Ceergaaba ah. Muxuu ka yidhi? Waan ka xumay xataa ma yidhi? Ma ka hadlay? Muxuu yidhi? Bal ii sheega, ii sheega. Harti quruxloowayaalow, ii sheega. Habro habrarleen oo meesha isugu yimi weye. Gobolkayga iyo dalkayga iyo dadkayga adeerna loo ka sheekaymayo dee, xaaladiisa waan ognahay. Meelaha intaa timaadaan naac hala soo galina, hala soo fadhiisanina. Dani Yuhuudda isagaa raba inuu goosto, isagaa u socda, Israa'iil buu u socdaa. I aamina, anaa idin leh. Tikidkii buu la'yahay uu ku tegi lahaa, laakiin wuu rabi lahaa inuu maanta iska dhiibo Yuhuudda. Maxay isdhaamaan isaga iyo Ciro? Waa dameer iyo labadiisi dhagood. Asagaa u baahan laga qabto dadkaas ula joogo, dadkaa uu ragaadiyee gaajaysanee labada col loo fadhiyo, aanu shalay ku dhidhimanayno, ku xoreynayno, u dhimanaynin, dheecaankayga u horeynay, dhiiggayga u bixinaynay. Iyagaa maantay aan u naafownay masana aanu ka nasan la'nahay. Adeer, cadowgu faraqu noo saaray, in dhibaato noogu filan buu yidhi, faraqay noo saaranta. Ma rabno adeer, noloo kana sheekeymaya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan waa ninka maamulka dhistay oo iska leh Waqooyi Bari, oo naf iyo maal iyo muruqba ku bixiyey.
Baarlamaan buu dhisay, dowladnimuu u dhisay, kala dambeyn buu u dhisay, sharci buu u dhisay. Intaas bay way ka xun yihiin dan iyo ciraba, way ka midaysan yihiin inay diidaan. Waxaa Yuhuudda loo hoosgalna waa jiritaanka reer Waqooyi Bari baa la diidan yahay. Wallaan Xamar iyo meelo kale loogu xoqonayn, naloo kuna sheekaymaya waxaas. Inaanan Warsangeli dowladda Waqooyi Bari la dhisan, Dhulbahanta iyo Warsangeli midoobin, Sool iyo Sanaag dowlad noqon bay qalinka ugu saxiixeen. Ama habeen socda ama maalin socdow, qofkan ku fashilmay halkan ee iska xoreyn weya Daacishta iyo nimankan argixisada ah.
Qolka magaca looma ogola ka daa.
Marka ha nagu soo gabanina, ha nagu soo xoqonina. Dowladda Waqooyi Bari waa in laga dambeeya gar iyo gar darraba. Dalkan dowlad baa maamusha.
Muudka iska gal markaa ku dhamaatay aan hadle. Horta niyow waxa weeye war muudka deera iyo siciid qof ahaatay muudka gala. Horta niyow inaad aamin waxa weeye nin reer Laasqoray ma degtay, wiilka Laasqoray iska lahaa waa wiilka. Horta aamin dee Boosaasaa degtaa, maxaa kaa gala Laasqoray? Horta niyow dadkan aan la yaabay qalbadu jaban tahay. Ninkii Laasqoray iska lahaa baa jooga, markaasaa Laasqoray oo Puntland hadda kulaaya. Laasqoray Puntland baa ka talisa, Puntland weeye, wiilkii iska lahaa baa jooga. Marka qunuudka iyo oohinta daaye, dhul aadan degin adoo nin Dubay sayraad haba ka hadlin. Horta ku sheeg, Boosaasaa degtay, Boosa ka hadal. Dhulkan argixisadu haysto maxaa kaa galay Laasqoray? Laasqoray, Laasqoray magacan horta iska dhig. Wiilkii Laasqoray iska lahaayo, mulkiladeeda iska lahaayo, deganaa baa joogay. Nin waa dad kala la yaabay. Boosa ka hadal, dhulkaasaa degtaa, Boosa ka hadal, maxaa kaa galay Laasqoray? Laasqoray waa baalki halka haddaan
Waryaa, hoy hoy hoy, war Sultaan, aniga may maqlaysaa? Sultaan, may maqlaysaa? Armeelkaadi libaaxa Laas Qorayo ninkaa u jawaabaysa soo nin Warsangeliya maaha.
Dee maxaa ka galay Laasqoray?
War inaad war anigii dhegeyso, ninkan la hadlaysa ma nin Warsangeliya?
Dee waa Dubays, maxaa Dubays ka galay Laasqoray?
Dee waa qaldan tahay inaadeer, edab darrada dadka kala tag inaadeer, waa lagaa xishoonayaa.
Dee maxaa ka galay Laasqoray?
Inaar waxaas waa ceebaniyo golaha la imaanta inaadeer, haddaanu ku soo qabanno inaadeer ceeb weeyaan. Ninku nin Warsangeliya weeyaan, Warsangeli ma magaalo kale leeyahay? Ruuxa niyo dhaqan maaha inaadeer, ninkaa u jawaabinaya hadalku yidhi hore uga socon niyo.
Haye, doodeeda way qaatay Sultan.
Maxaa dhacay dee inaadeer? Sultaan waa ku sidee?
Haye, gara doodeeda qaatay. War horta waxaan usoo laabanayaa doodii, waan usoo laabanayaa meeshii caawa harti. Niyo anigu waxaan aaminsanahay horta dowladdii federaalka ahayd, safiirkii meesha uu fadhiyay inuu ku fashilmay, inuu la soo istaagay. Su-aal baa la weydiiyey oo waxa weeye Somaliland waxa weeye 1988-kii baa diyaarada lagu duqeeyey oo la weeraray. Wuu qiray, wuxuu yidhi ha, waa runtaa, waa la weeraray, Soomaaliya way isdishay. Halkaasuu la soo istaagay. Laakiinse waxaa nasiib darro ah inuu yidhaahdo maanta Awdal iyo inuu simo iyo waxa weeye SC yidhahdo Awdal iyo Awdal baa jira, SC baa jirta, Awdal State ma madaxweyne leedahay? Waxyaala la yaab, Awdal State ayaa ka talisaa. Waa ninkii dhan oo meesha waxa weeye safiirka ah. Laakiinse waxaa nasiib darro horta anigu si cadaalad u bahalkeenaya. Safiirkii waxa weeye Israa'iil wuxuu yidhi waxa weeye halkaas wax soo saaray, South Sudan buu soo qaaday in la aqoonsaday, oo South Sudan wuxuu yidhi waxa weeye ay tahay maamul la aqoonsaday oo waxa weeye ay ka goday Sudan ka goday buu soo saaray. 1960-kii in Somaliland 35 waddan aqoonsatay, warqaduu halkaas soo saaray, inay qof iyo cod qabteen, inay waxa weeye dhulka ka taliso, inay amni tahay, inay waxa weeye Soomaaliya ay waxa weeye diyaarada lagu weeraray, in waxaasuu soo saaray. Marka inaadeer, bal waxaad nooga sheekeynaysaan maanta, ilaah baa kugu dhaarshay in SSC iyo maanta uu waxa weeye safiirkii la soo istaago SSC na waxa weeye SSC na waxay ka jirtaa waxa weeye halkaasi ka jirtaa.